Sideen caruurteena u jeclaysiin karnaa Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa iyo xifdigiisa? In aan fahamsiino sababta Qur-aanka loo baranayo, limaada natacalam alqur'aan alkariim. In dadka Qur-aanka xifdiyo Ilaahay uu ammaanay, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilmahaaga ha ku arkaan adigoo Qur-aanka akhrinaysid, adiga oo Qur-aanka jecel. In caruurta had iyo jeeraale Qur-aanka la dhegaysiiyo, meel ku habboon Qur-aanka baridiisa inaan u diyaarino, tashjiic, dhiirigelin oo joogto ah inaan u samayno. Labadaas qodob aaday muhiim u yihiin binisbati li. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, sida aan ku sheegnay muxaadaro hore aada muhiim u ahayd, ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah, dadka in lasii baro, sidoo kale muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka in aan la noolaano habeen iyo maalin. Waxaan rabaa maanta, haddii Ilaahay idmo, inaan ka jawaabo su-aal in badan iiga imaanaysay xagga waalidiinta iyo dad badan oo caruurtooda la jeclaa in ay Qur-aanka bartaan. Su-aashaasi waxay lahayd: sideen caruurteena u jeclaysiin karnaa Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa iyo xifdigiisa? Waxaad ogtihiin ummaddeena Soomaaliyeed waa ummad muslim ah 100%, waa ummad ahlu Qur'aan ah. Sifada iyo tilmaanta aan maanta dunida ku leenahay, waxaan caan ku nahay waa ummatul Qur'aan. Ummaddaasi marka qiimaha badan ee Qur-aanka baratay ee Qur-aanka jecel, waxay su-aashu maanta ka taagan tahay: caruurteenna sideen u jeclaysiin karnaa Qur-aanka? Maadaama waalid walba uu caruurtiisa dugsi Qur-aan geeyo, ma jiro qof Soomaali ah, inta badan 99% aan dugsi Qur-aan ama malcaamad aan soo marin ama Qur-aan aan la barin, halkay doonto ha noqotee. Haddana waxaa jirta, walaalayaal, waxyaalo badan oo muuqanaya oo ah in caruurteena Soomaaliyeed ay Qur-aanka inta badan kala kulmaan mashaakil iyo culays. Mararka qaarkood aad arkayso in ay iskuulka ka jecel yihiin marka loo dirayo dugsiga Qur-aanka. Su-aashan marka waa su-aal aad runtii u adag, waalidiin badan oo annagaba aan ka mid nahayna qalbigooda kusoo noqonayso oo dhahayso: sideen caruurteenna u jeclaysiin karnaa? Ma aha sideen u bari karnaa, ma aha. Maxaa yeelay way kala duwan tahay in qofka la baro sheyga isagoo aan jeclayn iyo in isaga uu isaga jeclaado, xaggiisa ay ka timaado oo isaga raadsado, xataa haddii adiga aad muxuu ahay ka hor istaagto ama aadan barin. Su-aasha marka su-aal marka si fiican loo fahmo aada u adag waay. Sideen caruurta u jeclaysiin karnaa inay Qur-aanka bartaan, ay xifdiyaan, ay ku dhaqmaan? Su-aashaasi marka, walaalayaal, annagoo ka jawaabayno, Ilaahay subxaana wa tacaalana u kaashanayno, waxaan rabaa marka si yaroo kooban in aan dhowr qodob ka iraahdo. Qodobka koobaad oo ugu muhiimsan waxa weeye, ilmaha marka aan Qur-aanka barayno in aan fahamsiino sababta Qur-aanka loo baranayo. Limaada natacalam alqur'aan alkariim? Ilmaha iyagoo yaryar ayaa lagu bilaabaa Qur-aanka. Aaba, haddaa barato, hooyo, haddaad Qur-aanka barato, waxaasaad ka helaysaa, ajir ayaa ka helaysaa. Aabo, hooyo, haddaad Qur-aanka barato, kalaamkii Alle ayaad baratay subxaana wa tacaala. Aabo ama hooyo, Qur-aanka haddaa barato, maca safarati alkiraami albarara ayaad tahay. Aabo ama hooyo, Qur-aankii haddaad barato, waxa weeye aakhiro marka la tago darajooyin dhaadheer ayaa jannada ku gaaraysaa. Marka in Qur-aanka iyo fadligiisa looga sheekeeyo taa marka bini aadamka waxaa la ogaaday waxa looga wanaagiisa laga sheekeeyo wuu jeclaadaa qofka, nafsadiisa ayaa jeclaanayso. In aad si fiican muxuu ahay ugu celceliso oo dugsiga Qur-aanka marka la geeyo nafsadeeda, macalinka Qur-aanka muxaadarooyin uu u dhigo tilmaamayo Qur-aanka barashadiisa qiimaha ay leedahay, masaajidda ay ka dhageystaan Qur-aanka barashadiisa qiimaha uu leeyahay, muxaadarooyin loo shido ku saabsan Qur-aanka iyo barashadiisa qiimaha ay leedahay.
Arrintaa marka waxay keenaysaa in ilmuhu ay jeclaadaan Qur-aanka. Arrintaa marka waa arrinta koobaad oo aan u arko inay muhiim tahay wey. Maxaa yeele waxaan aragnay caruurteenna dugsiga Qur-aanka waa la geeyaa, haddii la weydiiyo maxaa Qur-aanka u baranaya haddii la dhaho, isagana ma yaqaano. Xataa haddii la weydiiyo bacd almucalimiin ama la weydiiyo waalidiinta qaarkood, ilmaha maxaad Qur-aanka u baraysaa, waxaa laga yaabaa inuusan ka jawaabi karin su-aashaas. Marka ilmaheenna si guud iyo si gaarba aan ula hadalno, aan u sheegno Qur-aanka sababta loo baranayo, inuu kalaamkii Alla yahay subxaanahu watacaala, inuu yahay dastuurkii dalkan iyo ummadan loo soo dejiyey, inuu yahay dunida oo dhan, dalkan maahane koonka oo dhan dastuurkii loo soo dejiyey inuu yahay, xiriirka Alle iyo qofka ama bini aadamka ka dhexeeyo inuu Qur-aanka yahay, wadadii jannada lagu gaarayay inuu yahay marka Qur-aanka barto, in dadka Qur-aanka xifdiyo Ilaahay uu ammaanay, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Dadka Ilaahay uu tilmaamay aayaatun bayinaat oo ku sugan inuu yahay Qur-aanka fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Arrimaha markii qofka looga sheekeeyo iyo sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ugu dadaali jiray, arrintaa waxay keenaysaa walaalayaal inuu ardayga ama ilmuhu ay jeclaadaan barashada Qur-aanka Kariimka. Taa marka waxaa dhacday in ilmaha subaxii dugsiga iska aadaan, iska kallahaan, mar lasoo garaaco, mar yani habeenkii Qur-aankii ku rafaadaan. Dabcan Qur-aanka markuu ugu hor leeyahay Qur-aanka ilmuhu ku adag yahay. Qodobkaa marka muhiim waa. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxaa weye walaalayaal, qodob la yidhaahdo alqudwa alxasana. Adiga waalidow, adiga waalidka ah ee rabo inuu ilmahaaga Qur-aanka jeclaadaan, ee rabo in caruurtaadu ay Qur-aanka muxuu ahaye si fiican u fahmaan oo xifdiyaan oo ku xirmaan, adigaa lagaa rabaa inaad bilowdid. Kow, ilmahaaga ha ku arkaan adigoo Qur-aanka akhrinaysid, adiga oo Qur-aanka jecel, adiga oo Qur-aanka karaameynaysid, adiga oo Qur-aanka dhunkanaysid, adiga oo Qur-aanka la saaxiibay, adiga oo Qur-aanka ihtimaam iyo ahmiyad siinaya ha ku arkaan. Markaana way jeclaanayaan. Waxaad arki kartaa caruurta yaryarka ah marka aad guriga salaad ku dukato, aad sunaysanayso, way kula dukanayaan. Haddaad Qur-aan akhrinayso, way kula akhrinayaan. Idan adigaa waxaa lagaa rabaa inaad caruurta u noqoto kudayasho wanaagsan. Markaa kudayasho wanaagsan adiga u noqoto, iyagana Qur-aanku way jeclaanayaan, wayna baranayaan. Maxaa yeelay waxa waalidkoodu jecel yahay sidaa u labisato hataa in caruurtu ku matalayaanoo way isu ka ekeysiinayaan. Marka waalidka waa in isaga laga arkaa isaga oo Qur-aanka ihtimaam siinayo oo Qur-aanka jecel oo ku celcelinayo. Taa waxay keenaysaa in ilmuhuna Qur-aanka ay jeclaadaan. Qodobka kale waxaa weeye in caruurta had iyo jeeraale Qur-aanka la dhegeysiiyo. Caloosha marka ay ku jiraan hooyada Qur-aanka dhegeysato, marka uu soo baxo isagoo yacni waxba aan kala garanayn, in Qur-aanka muxuu ahaye la dhegeysiiyo, cajalooyinka Qur-aanka loo shido. Sidoo kale in had iyo jeeraale Qur-aanka muxuu ahay agtiisa lagu akhriyo. Arrintaa waxay siinaysaa inuu Qur-aanka u fududaado, inuu jeclaado, codadka qaarkood oo culimada waaweyn inuu taqliidiyo, uu isku dayo Qur-aankan oo kale inuu noqdo, yani qaarigan Qur-aanka akhrinayo oo kale inuu noqdo ayuu isku dayayaa mararka qaarkood. Waxaa ka mid ah walaalayaal inshaa bii'a mulaa'ima, meel ku habboon Qur-aanka baridiisa inaan u diyaarino. Waa dhibaatada ugu weyn ee maanta ummadeenna aan ka galnay kitaabka Alle subxaanahu watacaala xaqiisa. Waxaa arkaysaa iskuulladii meel fiican ay ku yaaleen, wax walba waa la hagaajiyey, laakiin dugsiga Qur-aanka guri dhinaciisa lagu dhisaa, marka jingad ayaa lagu sii dhisayaa, kulaylka kuma jiri karaan caruurtii, fahmadoo dhan way ka tegaysaa. Marka caruurtii marka maba haystaan bii'a u qalanto inuu Qur-aanka ku barto. Waxaa la isugu keenayaa caruur fara badan. Marka dugsiga markii xilligiisa la gaaro, cunug wuu nacayaa. Waxaa laga yaabaa asoo diinta Ilaahay aan nacbeen, laakiin duruufta iyo bii'ada iyo ciriiriga iyo qaylada ay macalinka u shawato, waxaas markuu arko inuu karahsado. Waxaa arkaysaa dugsiga Qur-aanka iyo macalinka Qur-aanka inta badan ilmaha saas uma jecla. Marka waa in aan ka fakerno waalidow, ilmahaaga haddaa rabto Qur-aanka inay jeclaadaan, meesha ay Qur-aanka ku baranayaan aan ka shaqayno inay noqoto meel wanaagsan oo bii'a wanaagsan inay noqoto. Waxaa ka mid ah walaalayaal in ilmaha aan muxuu ahaaye si ay Qur-aanka u jeclaadaan aan u samayno xifdi oo bishakli yowmi ah, laakiin qudradooda iyo awooddooda ku xiran.
Qadri mucayan oo min alxifdi ah. Arrintan aaday runtii muhiim u tahay. Cunuga markuu Qur-aanka baranayo in uu dareemo in uu haysto yani nooc fusxa iyo fursad ah oo diiq iyo cariiri uusan ku jirin. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaan ku dadaalno cunuga Qur-aanka dhaqsaha xifdiyo, cunuga Qur-aanka ha ii xifdiyo. Waxay keeni kartaa hadhow inuu xifdiyo laakiin Qur-aanka dhadhan uusan u yeelanin. Waxaan u baahannahay Qur-aanka si uu u jeclaado in aan daqdi lagu saarin, Qur-aanka loo kala jijibiyo jadwal daraasi ah oo mufasal ah, caruurtoo dhanna aan isku mid laga dhigin. Maxaa yeele waxaa dhici karto mid inuu maskax fudud yahayo 2 sano iyo barba ku filan tahay, 2 sano ama 3 sano, midna maskaxdiisa adag tahay inuu 5 sano ku gaaro ay tahay. Ha isku daqdinin, ha isku muqaaranaynin. Ilmaha guriga kuu joogo hebel hebela kaa fiican ha dhihin. Nin walba waqtigiisa hala siiyo, nin walba fursadiisa hala siiyo, nin walba doorkiisa ha qaato. Marka inaan ictidaal u samayno fi lxifdi waalqiraa'a, taasna aaday muhiim u tahay. Caruurteen waxaan Qur-aanka u jeclaysiin karnaa in aan maxaa uga sheekeyno qisaska Qur-aanka uu ka sheekeynayo, Suurata Yuusuf looga sheekeeyo, Asxaabulkahfi looga sheekeeyo, asxaab muxuu ahaaye asxaabuljanna qoladii beerta looga sheekeeyo. Marka looga sheekeeyo kadib, suuraddaas suuraddaasay ku jirtaa. Hadhow marka cunugu wuu jeclaanaya Qur-aankii. Yani Suurata Yuusuf waxaa laga yaaba inuu aada u jeclaado, Cali Cimraan oo kale qisada uga sheekaysid Nabiyullaahi Ciise, wahaakada. Dariiqooyinkaas marka waa dariiqooyinka xiriirka Qur-aanka uu la leeyahay ardayga iyo ubadkaagaba wanaajinayo. Waxaa ka mid a tartanno fudud in loo qabto caruurta. Tartankan dadka lagu kala reebayo ee 1000-ka qof 10 qof laga soo reebayo, Qur-aanka ardayda ma jeclaysiiyo. Lilasaf macalimiintu hadday hadalkaa dhibsanayaan, Qur-aanka waxaa la rabaa 100 markay tartanto inay kulligood inay wada baaseen oo kale loo soo dhaweeyo. Maxaa yeelay haddii kale markaad 100 tartan siiso, 10 aad soo baxda dhahdid, 90 ayaa dismoral ah. Haddana meel kale waxaa la dhahay 100, 90 kale dismoral ah. Dadkuna isku mid ma aha. Nina active ah, qofaa active ah, ragii dumar wuxuu doona ha noqdo. Marka tartanada inaan u bedelno tartano sahal ah oo qof walba uu guuleysan karo inaan u bedelno, waxay keenaysaa marka cunugu inuu isku dayo oo aada u tartamo ayay keenaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, awqaadda diraasada inaan ku noqono dugsiyadeena Qur-aanka. Waxaad ogtihiin maanta dhan waa la dhigtaa, Jimco marka laga reebo, xataa Khamiis waa la dhigtaa. Kow, sanadko dhan waa la dhigtaa, hal bil oo fasax kuma jiro. Ardayga marka uu madaxa ku xanuunaya, waxa fasaxa laga gelayn, laakiin iskuulka waqti fasaxuu leeyahay, xiliyo waxaa dhici karto ardayga uu ka faa'iideysan karo. Marka walaalayaal, waxaan aad yani ugu celcelinayaa jadwalka diraasiga ee dugsiyadeena Qur-aanka aan dib ugu noqono si caruurteenna ay u jeclaadaan Qur-aanka. Maxaa yeelay jadwalkan murakaska ah oo adag oo salaada subax kadib suu u bilowdo ilaa maqribka gaarayo, macalinka hataa waa dhibtoode. Macalimiintii lacag fiican lama siiyo, mishaar fiican ma qaataan. Subax wuu shaqeeya, galab wuu shaqeeya, duhur wuu shaqeeya, fasax ma galo oo sanadka oo dhan shaqaa laga rabaa. Xataa ilmaha markii iskuulka laga soo reebo, dugsiga iga geeyaa la dhahaa. Meesha marka nooc xabsi ah oo kale ayay isu bedeshay. Marka in arrintaa laga saaro, ilmaha inay Qur-aanka jeclaadaan qayb weyn ayay ka qaadataa. Waxyaalaha Qur-aanka jeclaysiinayo caruurta waxaa ka mid a, walaalayaal, tashjiic, dhiirigelin oo joogto ah inaan u samayno. Aan dhahno: "Maasha Allah, xagee gaartay?" "Waxaan soo gaaray juscama." "Maasha Allah, juscamaa gaartay." Loo xafladeeyo. Haddana jus tabaarak, maasha Allah. Waagii hore waxaa xasuustaa cambuulaa la bixin jiray xafladaha, macalinka taa lacag gaaraa la siin jiray. Mararka qaarkood waxaa weeye in oo cunuga uu dareemo inuu sulam uu sii koraayo, jus camaan gaaray, jus tabaaragaan gaaray, qasmacalaan gaaray, saas oo haakada. In marka loo sameeyo maraaxil oo la yirahdo xafladan shanta jus markaa qabatay, maasha Allah, shan jus ayaad haysaa, haddana shan jus kala ku bilaabanaysa. Marna jus jus loo xisaabiyo, mar xisbi xisbi loo xisaabiyo, uu dareemo inuu hor u socod uu ku jiro, aan daqdi adagna la saarin. Haddii la dareemo in culays haysto, hadma loo muraajaceeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in dowrka hore ee cunuga uu ugu horeyso Qur-aanka in aada loogu adkaynin. Mararka qaarkood waxaa dhacayso in cunuga hor ujeed ah waa inuu xifdiyaa in la dhaho, oo macalinka sidii isaga oo kale inuu noqdo min xaythu nutq wa min xaythu alxifd, suuragal ma aha. Cunugan horujeed waaye, khalihi tookadan ha tago, ha soo celiyo, ha tago. Arrintaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa Inuu jeclaado Qur-aankii waa dhameeyey. Culimadu waa ogtihiin xadiidkii Cubaada, "Tacalamna aliimaana qabla an natacalama alqur'aan," saasuu dhahay, "uma tacalamna alqur'aan fasdadna bihi iimaanan." Saxaabada rag waaweyn ah baa qaarkood Qur-aanka aan xifdisnayn. Marka ilmaha waxaa la rabaa nooc jaceyl ah, Qur-aanka tashwiiq ah inay ku bartaan, ayagoo jecelna Qur-aanka ay dhameeyaan, xaflad loo dhigo, lasoo celiyo, arrimahaasoo dhan. Laba qodob oo aada muhiim u ah ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Labadaas qodob aaday muhiim u yihiin binisbati li. Qodobada aan soo sheegayo dhanna way isku fuuqsanayaan. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, ilmaheenna si Qur-aanka u jeclaadaan, macallin mukhlis ah oo mu'ahal ah. Waxaan ujeednaa qof macallin ah oo rabo oo jecel ilmahan inay Qur-aanka Ilaahay bartaan, oo Qur-aanka jeclaysiinayo, oo ilmaha inay wax bartaan isagaba u arkayo ajir inuu ka helayo, Ilaahay dartii ay ka tahay, oo ganacsi iyo tijaaro aan ka ahayn, daqdi iyo cadaadis aan cunuga saarayn. Ilmaha in la canaanto iyo mas'alo kale waa la canaanan karaa, waa siyaabo badan oo kala duwana ilmaha muxuu ahaaye loo kala canaanan karaa, laakiin aan cunfi ku dhisnayn. Oo macalin basbaas, dugsiyo Qur-aanka saasa loo yaqaanaa, ilmuhu macalin basbaas u bixiyaanba. Xataa adigoo balooni ciyaarays, macalinka hadaa aragto iskuulka waa iska salaamay, laakiin kan dugsiga markaa aragto waa ka carare cunugii. Marka dugsigii Qur-aankii iyo macalinkiisii iyo dhan waxaa kala dhexeeya nooc ixtikaak. Macalinka hataa markuu cunuga arko, hataa balooni inuu la cayaaro mararka qaarkood, uu la joogo, uu dhaho maalinta fasax waaye, hal iska ciyaaro. Laakiin macalinka hataa markuu arko, "Waryada," buu leeyahay, markaasay kala cararayaan. Marka masaladaas ku saabsan macalinka iyo dariiq tarbiyad mar kalaan ka hadli doonaa, laakiin meesha aan rabo waxaa waaye macalin mukhlis ah oo Ilaahay hataa mararka qaarkood ilmaha u baryaaya inay wax bartaan. Arrintaas runtii aaday muhiim u tahay, oo asiga cibaado u arko ilmahan inuu wax baro. Arrintaas, walaalayaal. Midda labaadna inuu mu'ahal yahay oo yaqaano cunugan si wax loo baraayo. Yacni waxaa laga yaabaa inuu macalinka uusanba ogeyn meeqa bilood ayaad rabtaa farta inaad ku barto cunugan. Waa iska wadaa un ana alif kordhabe, alif lagu reeb, ab alif koreeb, baa lagu reeb, cunuga ma fahamsanaba. Marka laakiin in la fahmo meeqa biloodaa rabtaa cunuga, hataa wuxuu gaarayaa markaas inuu macalinkii jeclaado, dugsiga jeclaado. Mararka qaarkood macalinka ilmaha uu u muxaadaray. Waan xasuustaa runtii macalinkayga aayadaha Qur-aanka markuu ii fasiro, anoo cashir ka baxayo, "Jooji," intii i dhaho, aayadaha Qur-aan qaar ka mid ii fasiri jiray. Waxaan ka xasuustaa "Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum," macalinka ii fasir. Waxaa ka mid ah aayado badan fii suurati Saba ku jira, ilaa hadda markaa marayo waan xasuustaa. Marka in waxaa la rabaa macalinka uu qeyb weyn ka qaato cunuga in waxbarashada iyo Qur-aanka la jeclaysiiyo. Qodobka kale labaad waa maxay? Si kastoo aad u dadaasho, awoodda Allah kaa weyn. Inaan caruurta Ilaahay u barino, Ilaahay inuu ilmaha Qur-aanka jeclaysiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u fahamsiiyo, inaad Ilaahay ka barido jala jalaaluhu. Arrintaa marka aaday muhiim u tahay. Waalidka ducadiisa waa la aqbalaa, macalinka nafsadiisa inuu ilmaha u duceeyo, ubadka nafsadooda inay Ilaahay baryaan. Marka laakiin waalidiinta ducadooda u muhiimsan. Xilliga aad salaadaha dukato, xilliga aad Ilaahay subxaana wa tacaala isleedahay xilligan ducada waa la aqbalaa, galabta Jimcaha oo kale, xilliga muxuu ahay aad afurayso oo kale, xilliga shaqda dhex habeenkii aad soo kacdo oo kale. Awooddaada keliya ha ictimaadin, waxaad ictimaadaa Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay bari, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, caruurteeda muxuu ahay Qur-aanka iigu fududay," dheh. Waxaa nafteeda nafteen u dardaarmaya, walaalayaal, caruurtee aan ku dadaalno. Waa mustaqbalkeenna adduun iyo aakhiro, waa mustaqbalkeenna oo berito dalkan aan joogno iyo ummad dadkii noo bedeli lahaa. Waa ducaadda berito wey, walaalayaal. Haddaad berri waayeel noqoto, kuwii ku anfici lahaa waa iyaga. Haddaad berri geeriyooto, marka aad geeriyooto ciddii ku aasi lahayd waa iyaga. Marka aad geeriyooto kadibna kuu soo ducayn lahayd, sadaqana kuu soo bixin lahaydna waa iyaga. Wax kaloo lagu gaari kara ma jiro aan ahayn in aad diinta Alla barto oo u sheegaysa iyaga xaqa iyo xuquuqda aad ku leedahay. Had iyo jeeraalana annaga ugu horeyn aan diinta Ilaahay ku dadaalno. Ubadka waxaadan adigaba ku dadaalayn oo adigaba aadan jeclayn, ilmahaaga mana ku dadaalayaan, mana jeclaanayaan. Marka annagana aan u noqono qudwa xasana oo diinta annagana aan jeclaano, ayagana aan jeclaysiino. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.